Maxaa kuu qorshaysan sanadkan cusub ee nagu soo food leh 2025 oo bilaabani doona insha Allahu dhowr saacadood kadib? Midna ogow oo xisaabta ku darso, diinteenna suuban ama shareecadeennu ma banaynin in loo dabaaldego sanad cusub sida ay sameeyaan dadka qaar ee ku dayda gaalada iyo reer galbeedku. Intaa kadib, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr waxyaabood oo ku anfici doona insha Allahu haddii aad samaysid, waa haddii aad doonaysid in aad ka faa'iidaysatid ama aad samaysid isbeddel sanadkan gudihiisa. Haddii sanadkan cusub ee 2025 aad doonayso inaad wax badan xaqiijiso ama isbeddel shakhsiyadeed aad samayso, 10kan tir oo keliya isbeddel ku samee. Waxaa hubaal ah in aad gaari doontid guul aad u weyn insha Allahu. Haddii aad doonaysid inaad noloshaada adduunyo iyo tan aakhiraba aad guul ka gaartid, kow, adkee xiriirka Alleh subxaanahu wa tacaala oo salaadaha ilaali, mar walba afkaaga ku hay xuska Alleh subxaanahu wa tacaala. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar walaa dikrullahi akbar. Salaadu waxay reebtaa xumaha iyo munkarka, waana dikriga Alle. Labo, waalidkaaga u xisaanfal, warkooda maqal oo sharaftoodana ilaali. Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Insaanku waxaan u dardaaranay oo farnay inuu u ixsaanfalo labadiisa waalid. Saddex, dadka Alle abuurtay ha kaa nabad helaan, afkaaga iyo adinkaada ka ilaali. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa? Muslimku waa qofka ay ka nabad galaan oo ka badbaadaan muslimiinta kale afkiisa iyo adinkiisa. Afar, ku dadaal inaad xalaal miirad noqotid. Malaayiin dollar oo xaaraan ah waxaa kaaga roon hal shilin oo xalaal ah, hal shilin oo xalaal kugu soo gala. Izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fima aydi nnaas yuxibuka annaas. Xadiidku wuxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ka adduunyada ku dhex zaahid, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku jeclaanayo. Wazhad fima aydi nnaas, waxa dadka ay haystaanna ka fogow oo ha ku dhibin oo ha ka baryin, way ku jeclaanayaan. Qofka marka aad wax weydiiso ayuu ku nacaa, laakiin markii aadan waxba weydiisanin waa ay ku jeclaadaan dadku. Shan, noq qof ummadda caawiya oo inta tabartaada ah xooggaada sadaqayso. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa? Dadka waxa ugu fiican midka dadka wax tara, anfacuhum linnaas ayaa ugu fiican. Ummadda waa inaad wax kusoo kordhin kartaa, dadka waa inaad wax la wadaagi kartaa, dadka waa inaad wax kusoo kordhin kartaa. Nin aan yani dadka aan waxba usoo kordhinaynin cidda rabta ma laha. Lix, qof walaalka ah wax u kordhay ama guul u gaaray ha ka xumaanin abidka, calooshaada saafi ha ahaato. Alxasadu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaara alxatab. Xasadku ma fiicno, xaasidna ma hodmo. Xasadku wuxuu cunaa wanaagaalka aad samaynaysa, ajirkooda ayuu cuni, sida dabku ay u cunto xaabada. Dabka sida u cuno xaabada iyo qoryaha ayuu xasadkana acmaashaada wanaagsana u cunaayo. Meel lama gaaraysid, qofkiina waxba kama goyni kartid, allana waa isku dirtay. Toddobo, waxaan ku qusaynin faraha hala gelin, noqo qof dhowrsoon. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimo wanaagga qofka waxaa ka mid ah inuu isaga tago oo faraha uusan la gelin waxaa adduun iyo aakhira dan iyo faa'iido aan ugu jirin. Haddaad hadli, khayr iyo wanaag ku hadal, haddii kalena iska aamus. Sideed, ha aflagaadayn ummad dhan oo aan waxba kaa galabsan. Hadalka maanta si sahlan aad u tire waxaa laga yaabaa berri in lagugu imtixaamo. Gabayga wuxuu ahaa: ixdar lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa'u muwakkalun bilmantiqi. Ka digtoonow carabkaadu intaad hadal tirid kadibna lagugu imtixaamo. Qisadana waxay ku imaata waad garanaysaan, Imaamu Kisaa'i iyo Yaziidi oo ku kulmay Baghdad xilliga Haaruun Arashiid ayaa Kisaa'i waxaa la yidhahdee: naga bixi salaada maqrib. Markaasuu qul yaa ahlul kaafiruun buu gafay. Yaziidi wuxuu ku yidhaahday: ma waxaad gafi absata suwar, suuradaha mid ugu fudud miyaad gafi? Adiga imaamka dhannaa ee reer imaamka dhannaa Kisaa'iga ahaa miyaad gafaysaa? Markaas cishihii markii la gaaray ayaa la yidhahday: Yaziidiyow, adigana cisho naga bixi salaada cishe. Alxamdu ayuu dhaqaajin waayey. Kelimada mar ayaa waxaa yidhi Imaam Alkisaa'i haddaan qaldaneen. Sagaal, bar naftaada cafiska, saamax dadka si adna Ilaahay kuu saamaxo, kuu cafiyo. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Waad garanaysaan qisadii Abubakar. Aayadani kolley culmo waa u tihiin. 10, weligaa cid kaa tabaryar ha u awood sheeganin. Iska ilaali dulmiga nooc kasta uu ahaado. Ina adulma dhulumaatu yowma alqiyaama, wattaqi dacwata almadluum, wacizatii wajalaali la ansurannaka walow bacda xiin. Saddexda axaadiisbu waad garanaysaa macnahooda. Dulmigu wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinka qiyaame. Mucaad waad garanaysaa, nabiga markuu Shaam u diraayey, Yaman markuu u diraayay Mucaad, nabigu wuxuu ku yidhahday: ittaqi dacwata almadluum, ka ilaali oo iska dhow qofka dulman dacwadiisa iyo baryadiisa. Maxaa? Inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab.
Dacwada iyo Alle subxana watacaala wax xijaab iyo teeda u dhexeeya in la aqbalo ma jiro. Waa keliya qofka aad dulamto inuu Ilaah kuu baryo bas, Ilaah iga qabo bis ula kugu filan. Aqoonta waa muhiim inaad kor u qaadid aqoontaada. Waad inaad baratid hal xirfad ugu yaraan, hadday noqoto luuqad ama video editing ama sida looga shaqaysto online-ka iyo wixii lamidka ah, si aad kor ugu qaaddo aqoontaada guud. Sidoo kale baro diintaada iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Caafimaadkaada ku dadaal oo ilaali. Ogow, caafimaadku waa shayga ugu qaalisan eed haysato, inaad ilaalisana waa kugu waajib. Marka isku day inaad jimicsi samayso, xilli hore seexato, inaad jimicsi samayso xilli hore, inaad seexato habeenkii, kalahaada naftaada bar, maalinkiina inaad biyo fara badan cabi karto isku day. Haddaba daawada, 10-kan qodob keebaa kusoo jiitay? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Intaas ayaan jecelaystay inaan ila wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan iyo kulanti dambe, jaalayaal.